Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda qaybta Weliyow Cadde ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay howlgallo kala duwan ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana howlgalkan lagu soo qabqabtay dad looga shakiyey inay liddi ku yihiin ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayeen guryaha, iyagoo mararka qaarna baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana howlgalkan hogaaminayay saraakiisha ciidamada booliiska nabad sugidda qaybta Weliyow Cadde. Saraakiishii ka hadashay howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay xaqiijinta amniga iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, maadaama ay soo dhowdahay curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.